Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalaytoola la ciyaaray, malakiyiinta ku naaloonaya hogaanka laakiin laf dhoon gashay waxaa ku noqonaysaa kooxdii Girona ahayd PSG, iyo weliba sida xalaytoole koobkoodii Trophy the Champions iyagoo ugu guulaysteen. Weliba update-kii suuqa kala iibsiga, Barcelona waxa uu ciyaari doonta kulamo kale oo jiri doona, iyo weliba Arsenal oo doonanaysa inay soo qaadato xidiga cajiiba iyo xidiga Jadon Sancho, sida muhiim ugu yahay inuu aado kooxda kubadda cagta ee Dortmund, balse caqabadaha heshiiskan horyaalla ayaanu idin hayaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keentay Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, waxaa jira kulamo dhowr oo la ciyaaray habeenkii xalay toole. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa 2 gooli waxba kaga adkaatay kooxda Toulon, iyadoo sidaasi lagu boqray koobkii Trophy the Champions ee wadankaasi Faransiiska. Xidiga Lee Kang In iyo Cuthmaan Dembele ayaa gool kuwaad ku wada lug lahaa, kadib markii Lii uu isagu dhaliyey, Cuthmaanna caawinta uu lahaa. Barcola ayaa kan labaad caawiyey, Mbappe baa dhaliyey. Sidaas baa lagu boqray PSG, islamarkaana waxay ku furanaysaa sanadka 2024-ka koob. Waa shaqaysteen haddiiba koob, ha dee koob hadday ku furteen, maxaa kaloo dhimanba? Waxba waa kaa shaqaystay markaasi, unbelievable. Haddii la eego, waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray habeenkii xalay toole. Nadiga kubadda cagta Malaki ayaa gool iyo waxba ku adkaatay ciyaartii Mallorca, iyagu marti ay ku sooreen garoonkooda ama ay ku marti sooreen garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa leeyahay Modric isagu waa kaasi caawinaya, unbelievable. Markaas isagu Modric xalay toole isaga caawinta lahaa, Rodrigo ayaana dhaliyay. Mar wax laga weydiiye wuxuu yidhi: "War Mallorca aniga iyo dhibana ii tahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi assistigaas cajiib buu isagu ahaa, booska uu isagu istaagay Carvajal ilaa iyo Modric. Waxaad arkaysaa, buu yidhi, gool baan dhaliyey tani xilaareedkii hore, sidoo kale waxaan ka dhaliyey kooxdan, buu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay. Markaasi wuxuu yidhi: "Anigu doorkaygu waa inaan qaataa, weliba naadigan aniga dhibana ii tahay," buu leeyahay, mar walba aad baan ugu faraxsanahay anigu inaan guulaysto. Ninkii ahaa Ancelotti baa su-aal laga weydiiyey xidigihiisu, wuxuu yidhi: "Laacibin cajiibaan haysanaa, maantana waxaanu dhalinay kubad dhulka taalla," yacni kubadaha dhulka yaalla, free kick-gada iyo weliba koornooyinka alla loola jeedaa ama karoosada xitaa garbaha ka yimaada. Haddaba wuxuu yidhi xidiga Vinicius: "Anigu waxaan u ciyaarsiinaya awooddiisa 100% inay noqoto. Ujeedada ugu weyn ee Bellinghamna ma aha isagu shaqadiisa maalin walba gool inuu dhaliyo. Haa, lama filanya sida ku noqonin Bellingham maalintuusa gool dhalin," buu yidhi. See waay macnaha waqtigii uu damayay maa soo dhow Real Madrid? Bellingham waqtigii uu damayay maa soo dhow? Macnaha haas bay leedahay Madrid oo haddii aan lala yaabin bay leedahay. Marka wax yaab lamaayeen. Marka waa ka Madrid hadda sidaas bay ku leedahay dhibco gaaraya 48 dhibic, laakiin Girona waa sheeko kale. Xalay maxaa ku dhacay Atletico? Ba 7 gool baa la iska dhaliyey, waa laysu beegay sida kelmaddu macna u leedahay. Horyaalka horyaal dramatical waay. Fiiri, Girona baa gool ku bilowday, Fernandes baa markaasi dhaliyey, Fernandes. Morata baa gool gool ka dhigay, inta loo qabtay aa loo saariyey. Xidiga Zivio iyo Belen ayaa kala dhaliyey, waxaa laga dhigay ciyaar 3-1. Morata baa haddana ka dhaliyey gool oo 3-2 ka dhigay. Gool buu dhaliyay, haddana offside baa laga diiday, haddana waa ka dhaliyey. Markaas baa ciyaartu ay noqotay 3-3. 54 daqiiqo, 91 daqiiqo mara ciyaarta dhammaatay, 1 minute daqiiqado lagu daray ayaa Martin isagu 3-4 ka dhigay ciyaarta oo Girona afar gool. Sidaas wuxuu ku timid Girona in iyagu marka ay soo degaan kaalinta labaad, 48 bay wada leeyihin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ilmaha lama sharaysan karo Real Madrid kufidiina isku, waayo 20 kulan kadib horyaalka kala bar, 19 kulan haddii la ciyaaro kala barba aasaas usoo dhaafteen. Haddii weli sidaas ay usii nool yihiin ilmahan, ilmo yar maaha, yaan la sahashanin, maxaa yeelay sidan markaa wax walba isku bedeli kara markaasi. Marka ilmahan waa ilmo soconaya, dagaalamaya, taagan oo soo markaa indhacad. Marka Barcelona hadday badiso caawa, waxay la wareegeysaa saddexaad. Marka sheekadu ma fududee Barcelona markaa dad badin weyda caawo.
Waxa waaye waa balooni shaqo kuma liidin. Marka shanaadiina iska wareega, sababtoo inaad badisaan waad u baahan tihiin si idinku markaasi dhibco wanaagsan aad u heshaan. Weliba xitaa ogsoono, 18 kulan baa idin baaqiya. Marka 41 dhibic baa iman doontaa, kaalin saddexaad baa la wareegi doonta haddaad badisaan. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxaa leeyahay wiilkada Jadon Sancho hadda waxay qorsheynaysaa in iyagu ay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay kala tagaan. Wararku waxay intaa ku darayaan inay dalbatay, waxay tiri mushaaraadkiisana bixiya, lacagtii fiigana isiiya, fartaa idinka saarayaa, wax kaleba kama rabaan, mushaarkiisana iga qaba, fiyarna igu siiya. Dortmund waxay leedahay aniga mushaaraadkiisa waa badan yahay, kan kama bixi karno, ha ama qeyb ha dhimo ninkan. Saas baa hadda warka hadal socdo in lasoo gabagabay baa la rajeynaya heshiiskiisa maanta ilaa iyo marka caawa. Marka almost maadaama suuquu furan yahay, wax badan waa iska gabagaboobi karaan saacadaha soo aadan. Marka wax badan oo yaab badan ma dhici doono, almost inuu aqbalo baa la rajeynaya. Markaasi waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, Chelsea iyo Newcastle United waxay kula tartamayaan wiilka lagu magacaabo Ousmane Diomande ama Diomande. Wiilka isagu waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Sporting ayuu defender ama difaac u yahay. Sidoo kale hore waxay ugu dagaalamayeen Gonzalo Inacio. Marka Inacio waa loo dagaalamaya, wiilkana way rabaan. Marka layaab ma noqon doonto marka wiilkaasi haddii la arko maalmaha soo aadan inay u dagaalamayaan, isla markaana juhdi ay markaa bixiyaan. Marka waan arki doonaa, wax sahlan maaha baa leeyahayo. Marka waan arki doonaa, ciyaaruhu horta aad bay u xiisa badan yihiin. Kulamada waa kulamo dramaticalo unbelievable. Markaasi ogsoonow, la soco, nadiga kubadda cagta Manchester United inay u dagaalami doonto wiilka lagu magacaabo Christensen. Ninkaas bay rabaan iyaguna ninkaas bay u dagaalamayaan oo ay rabaan oo ay doonayaan iyaguna in ay soo qaataan wiilka Christensen. Nin sahlan maaha, ogsoonow. Marka waan arki doonaa, sheekooyinka aad bay u xiisa badan yihiino. Waxaan leeyahay Manchester United haddii ninkaas ay dooneyso Christensen, waxaa jirta kooxda kubadda cagta Barcelona caawa iyadan inay dooneyso inay ka adkaato kooxda kubadda cagta Las Palmas. Waa mid ka mida kulamada ugu xiisaha badan ee cajiibka ah. Waxaa leeyahay Blaugrana ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Las Palmas, iyadoo haysata rikooro waaweyn marka la eego kulamadii ugu dambeeyey gudaha ay ka gaarayeen. Shan kulan oo ka mid a lixdii kulan ee ugu dambeysay labada naadi wada ciyaaraan waxaa guuleysanaysa kooxda kubadda cagta Barcelona, midka kalena barbara buu ahaa. Silsilada saddex kulan oo ka mid a lix kulan oo kooxda Barcelona ay ka hortageen Las Palmas wax guula kama xaqiijin ilaa 14kii kulan ugu dambeeyay Blaugrana tartankan. Sidoo kale saddex kulan keliya ayay guuldarre ka badbaadeen 12 kulan oo banaanka ay kusoo ciyaareen Las Palmas. Markaasi weliba ogsoonow, Las Palmas Barcelona lafsadeedu iyadu wax guuldarre kama soo gaarin toddobadii kulan ugu dambeysay. Kulan keliya ayayse guuldaraysteen marka la eego sideedii kulan oo garoonkooda ay ku ciyaareen horyaalka. Ha garoonkoodu waa ku adagyihiin, macnaha aada uma darna garoonkoodu, waa kuwa dagaalamaya. Weliba guuldaradii ugu dambeysay waxay tii gooli waxba Mallorca bishii Oktoobar ee sanadkii tagay. Marka garoonkoodu wax sahlan kuma aha, macnaha yaan la dhayilsanin, waa kuwa unbelievable, ma sahlana markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waan arki doonaa iyaduna haddii la eego wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga intaan gelin. Vitor Roque caawa kooxda kubadda cagta Barcelona waa u diyaar. Waxaa leeyahay wiilka shabeelka Tigrinho lagu naaneyso, Mr Tigrinho, caawa waa nambarka 19aad buu qaadan doonaa. Hore 45 baa loo qorsheynaya, laakiin mar dambe way wax isbedeleen. Mourinho baa layidhi ka warranayo, miyaa suuragal ay tahay in aado xulka qaranka waddanka Brazil? Wuxuu yidhi war ma idiin sheega haa. War wuxuu yidhi anigu cid isoo wacday oo wakiilkayga soo wacday oo Brazil ka soo wacday sidii sabab macalin u noqotay ma jirto, marka meelaha ha ku daldalmina. Mbappe ayaa qarxiya lama filaan weyn kadib markii xalay toole la hordhigay. Wuxuu yidhi horta anigu ma garanayo decisionkayga ilaa may aniga aan qaadan karo ama go-aankaa qaadan karo. Ha haddii aan ogahay wuxuu yidhi mar ama qaadan lahaa, iska socon lahaaba aniga, markaas macno badan ima sameynayso, marka wax decision ma sameyn. Wuxuu yidhi sidoo kale ma garanayo decisionkayga, laakiin waxaa jira heshiisan dhex maray aniga iyo weliba Nasser Al Khaliifi, taasoo la macno ah dhinacyadoo dhanba markaas inay ilaaliyaan. Marka wuxuu leeyahay kooxda baan diiradda saaraya, wadcigan ma aha inaan ka hadalno markaasi. Ha haddii saas idin yidhi ku tasha marka Mbappe waa dhici kartaa marka mar qura qombuladda inaysa soo baxdo. Sii shargaray saxbidin la wadaaga. Salaam.